Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena iyo Facebookana, sidoo kale Qaranka TV. Soo dhowaada. Maanta waxaan ka warbixin doonaa, hadduu Allaha wadale raalli ka ahaado, wafdi ka soo jeeda beelweynta Tanade oo dhowaan soo gaaray magaalada Galdogob ee xarunta labaad ee gobolka Mudug, ahna sidoo kale magaalada ubucda oo ah dhulka la yidhaahdo Ciidka ama caasimadda gobolka Ciidka, sidaanu ugu aqaan dabcan. Ee daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa, hadduu Allaha wadale raalli ka ahaado, wafdi xajmi weyn oo dhowaan ka yimid koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed iyo saddexda gobol ee Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Beelo ku dhaqan ayay wafdigaasi matalayeen, waxayna ahaayeen wafdi miisaan culus. Waxay isugu jireen ugaasyo, salaadiin, malaaqyo, nabadoono iyo sidoo kale saraakiil iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin intaba. Wafdigaas waxa ay markaasi u imaadeen walaalahooda degan gobollada dhexe ama gobollada bartamaha iyo bariga Soomaaliya ee ah beesha Tanade, oo ah abka iyo sidoo kale aabbaha iyo abtirsiinta ay wadaagaan beelahan reer Tanade, kuwa yimid iyo kuwa halkan jooga. Runtii marka koowaad waxaan rabnaa inaan u mahad celino isimada dhaqanka ee yimid iyo isimadii soo dhoweeyey iyo jaaliyadaha, sidoo kalena aan wax ka taataabano taariikhda beelweynta Tanade, oo dadku marka Tanade ay maqlaan ay kusoo dhacayso keliya beesha Leelkase, taas oo ah aqoon darro iyo waaqica dadku inaysan la socon dhabta ah ee reer Tanade. Marka koowaad waxaa wafdigu ay ka koobnaayeen Ugaas Aadan Cabdiraxmaan oo wafdiga hogaaminayey, matalayay beelweynta Dabare, iyo Suldaan Siciid Sheekh Maxamed oo matalayay beelweynta Ciroole, Malaaq Cabdullaahi Saleebaan oo matalayay beelweynta Shanta Ilmo Maxamed ama Shanta Caleemood loo yaqaano, sidoo kale Malaaq Maxamed Mukhtaar oo matalayay beelweynta Helladi, Malaaq Mustafa oo matalayay beelweynta Goboweyn iyo sidoo kale Gazaar Gude, labadaba wakiil ka ahaa, iyo nabadoon Cismaan Ibraahim Jiido oo matalaya Ibraahim oo matalayay beelweynta Jiido ee Diilka ka tirsan, iyo sidoo kale nabadoon Sheekh Xasan Kofi Dheere oo matalayay beelweynta Garre ee Tuuf iyo Quraayow, nabadoon Maxamed Cali Aadan oo matalayay beelweynta Ciroole, iyo sidoo kale nabadoon Maxamed Cabdi Aanaadi Cabdi Maxamed Cabdi, Maxamed Ibraahim Mayaash, Sheekh Maxamed Macalin Cali Dinsoor. Ismadana sidoo kale waxay matalayeen beelaha Bagadi iyo Galladi oo iyaguna ka tirsan beelweynta bahwadaagta wax ku qaybsada beelweynta Digil, laakiin asalkooda uu yahay beelweynta Tanade. Soomaalidu waa dad walaalaha. Marka koowaad waa dad wada dhashay, aadna iskugu dhex daadsan. Beelweynta Tanadana kiiskooda waaba ka gedisan yahay arrimahan. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan u mahad celino dhammaan isimadaas iyo wafdigaas, ugaasyada iyo salaadiinta iyo malaaqyada iyo nabadoonada iyo labeynta bulshada ahaa ee ka yimid koonfurta Soomaaliya. Waa idiin mahad celinaynaa sida aad ehelkiina usoo booqateen. Ujeedka socdaalkooda wuxuu ahaa isbarasho, isxogwaraysi, kala xoqaadasho iyo sidii loo soo celin lahaa boqortooyada reer Tanade walaalihii isqarinayey sida siyaasadaysan isku qariyey kadib markii la jabiyey boqortooyada, sidii ay markale daaha uga qaadi lahaayeen wada dhalashadoodii iyo waxay isku ahaayeen, iyadoo taariikh waaweyn oo lahayena laysla gorfeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celin rabaa Suldaan Maxamed Axmed Afjabey oo qabanqaabada hawshaas door fiican ka ciyaaray iyo isu soo saaridii dadka. Sidoo kale nabadoon Cabdiraxiim Cismaan Aadan oo isaguna qeyb lixaad leh ka qaatay isku xirkii jaaliyadaha iyo gudaha iyo sidoo kale qabanqaabadana qayb libaax ka qaatay ayaan u mahad celinayaa labadaa isim. Kadibna waxaan u mahad celinayaa guddigii aadka u fara badnaa ee kasoo shaqeeyey arrintan, oo uu ka mid yahay nabadoon Muuse Yuusuf, sidoo kale nabadoon Sheekh Yuusuf Xasan, sidoo kale Gaarax Macalin Siciid, nabadoon Gaarax Macalin Siciid, sidoo kale nabadoon Axmed Ismaaciil Mashiidyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Awood Sayid Cali iyo sidoo kale Wasiir Duraan, sidoo kale guddoomiyaha degmada Goldogob oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay qabanqaabada, gabdhaha iyaga sharafta leh oo ay Xaawo Xoreeye hogaaminaysay iyo gabdhaha kale ee degmada oo iyaguna soo dhoweyntii iyo martiqaadkii shalay ay sameeyeen la ogaa. Beelweynta Maalis Muge oo iyadana aan si weyn ugu mahad celinayno, maadaama ay kulan soo dhaweyn aan caadi ahayn u samaysay beelaha walaalaheena reer Tanade ee xaggaa ka yimid. Jaaliyadda dibadda usoo noqonayaa, waxaan halkaa uga mahad celinayaa, Ilaahayna sharaf iyo karaamo korkooda cimri dheer iyo caafimaad badanna ha siiye, mas-uuliyiinta iyo akhyaarta kale ah Cabdikaafi Sheekh Yuusuf iyo sidoo kale Jaamac Yuusuf Xaaji iyo Cali Casayr oo shaqo adag qabtay, runtii shaqo aad u adag ka qabtay arrintan.
Isku xidhka jaaliyadaha iyo dadkii gudaha iyo sidoo kale qabanqaabadana qayb libaax ama door lixaadle ka qaatay. Waxaan meesha ka marnayn Cusmaan Carab iyo sidoo kale akhyaartii kale ee dadaashay, Maxamed Ismaan Cigaal, ninka ay dhahaan ilaa maqaadaan baa tahay, oo qof walba isaguna dadaal doorkiisa uu qaatay. Guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota Mudane Aadan Khayr ayaan mahad celin ballaaran u diraynaa iyo dhammaan akhyaartii la shaqaysay oo ay ugu horeeyaan Mudane Cali Koombe iyo dhammaan akhyaartii kale. Gabdhaha sharafta leh oo ay ugu horeeyaan Madiine Xaashi iyo sidoo kale Saare Faarax Dheere oo iyaguna ku sugan Minnesota ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda dalka Canada ee reer Tanade ama reer Leelkase Maxamed ama Aadan Maxamed, ay ugu horeyso gabadha la yidhaahdo Sayruuq iyo Axmed Ismaaciil Mashiidyo oo isagu laftiisa halkaa ku sugnaa, dhaqdhaqaaq aan caadi ahaynna sameeyey, dadaalo qabaqaabada qayb ka ahayd. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid walba oo ka qayb qaatay. Halkan kuma soo koobi karo qof walba aana magaciisa xusin. Jaaliyadda reer Seattle Washington iyadana waxa weeyaan kuma jirtaan jaaliyadaha leenahay reer Seattle Washington iyo sidoo kale muxuu ahaa iyo reer Minnesota iyo reer Columbus Ohio iyo sidoo kale iyo reer Canada, waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Ninka ay dhahaan Jaamac Yuusuf Xaaji iyo sidoo kale Cabdikaafi Sheekh Yuusufna mahad celin ballaaran oo aad weyn ayaan u diraynaa. Maama Sayruuq ayaan la ilaawi karin, gabadhaa qiimaha badan ee reer Canada. Ilaahay ha ku xifdiyo, cumrigaagana ha ku dheereeyo. Gabdhaha iyaga qaali weeyaan meel walba ay joogaan, reer Aadan Maxamed ama Leelkase ama reer Tanada guud ahaan gabdhahoodu waa gabdha xariira. Ismada iyo dhaqankuna waa kuwo aad u qiimo badan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan raggii kasoo qayb galay xafladihii dhacay oo ay ka mid yihiin awoyaasheena haldoorka ah oo dhammaantood runtii aan halkan kusoo koobi karin. Intaa kadib ujeedku muxuu ahaa? Ujeedku horta waa isbarasho, is arkid iyo sidoo kale walaalo muddo kala dhumay oo kala baadiyoobay inay dib isu helaan. Waxaani wax la yabyabaya maahane, waa taariikh caadiya oo xaqiiq ku salaysan. 1053 markay maraysay taariikhda milaadiga ee haatan maraysa 2023, waa 970 sano ka hor ayaa boqortooyadii Tanada lagu jabiyey mandiqada Geeska Afrika oo ay muddo ka talinaysay islamarkaana ay ka calan waleynaysay. Boqortooyadu gobolkeeda ayaa xilligaa dhacay kadib markay iskugu tageen kooxo ka socday boqortooyooyinkii Xabashida ee reer Abasiya sida Axmaarada iyo sidoo kale Tigreega oo reer Abasiya laisku dhaho, iyo sidoo kale Gaalamadow niman la dhihi jiray oo Oromada hadda aan naqaano islaamka u badan oo 70% islaamka yihiin xilligaas ay iyaguna u noqonay marka taarikhda dib loo raaco. Waxaa xusid mudan inay sidoo kale ka qayb qaateen jabkii boqortooyadii weyneed ee Tanade kooxo ka socday wadamada Yurub oo ay kaashadeen. Boqortooyadu xukunkeedu cadaalad iyo sinaan iyo waxtarid iyo wanaag ayuu markii hore o dhan ku soconayay, laakiin markii dambe ayaa waxaa lasoo warinayaa sida xaqiiqdu ay sheegayso in boqortooyadu ay noqotay mid xukunkeedu adag yahay, gaboodfallo iyo tacadiyana laga tirsanayo, sidaa la ajligeedna la isugu tegay. Boqortooyadii Tanada markay jabtay, markii hore iska caabino weyn ayay samaysay, dagaalo adag oo lala galay, ugu dambeyn way ku jabtay. Ladiid iyo Lafa Tanada meel la dhaho oo gobolka Bari ku taalla ama Karkaar ka tirsan, hadda gobolkan Qardho caasimadda u tahay laga gooyey Bari ee Puntland marka gobolada la fiirinayo, ayay 200 oo kilomitir Ladiid iyo Lafa Tanada xaggaa ka xigtaa. Ilaa iyo hadda raadadkii lafiya ayaa yaala. Sidoo kale xabaalo wadareedyadii reer Tanade ay ku aasteen meedadkooda intii dagaalkay ku jireen ayaa ereyadaas ilaa Caluula laga helaya. Waxaa kaloo xusid mudan inay intaa wixii ka dambeysay boqortooyadu, maadaama boqortooyo jabtay ay ahayd, magaceedana weli argagax laga muujinayo inay soo noolaato, qabaa'ilkii inay isqariyeen si kumeel gaar ah, iyagoo taariikhdoodii iyo weliba abtirsiintoodii iyo waxay ahaayeen haysta. Taas ayaa waxay ka dhalatay in dadka Soomaali loo yaqaano maanta 50% ku dhowaad ay yihiin beelihii reer Tanade. Laakiin dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen Tanada markay maqlaan niman Aadan Maxamed la dhaho, jilib hoose Leelkase la dhaho oo Leelkase lagu naynaaso ama Aadan Maxamed la dhaho ayay soo xasuusanayaan. Laakiin waxaa xusid mudan beelaha halkaa aan kusoo sheegnay oo dhan inay reer Tanada yihiin. Muuqaalo gooni ayaan kasoo samayn doonaa beelaha reer Tanade tiradooda iyo xadigooda, laakiin muuqaaladani mahadcelin ayay ahayd. Toddobaad ayay joogeen ismadii dhaqanka, Khamiis ayay imaadeen oo taariikhda ku beegneed 7da bishii Sebtembar. Khamiis oo maanta ahaydna dib ayay u noqdeen wufuuddii ballaarnaa ama ay qaarkood u noqonayaan oo maanta ayay safar ku jiraan. Waxaa xusid mudan in ismada dhaqanka intii ay halkaa joogeen ay la kulmeen soo dhaweyn iyo walaalnimo marxabeyn aan caadi ahayn, iyadoo laga sheekeeyey taariikhda habkii boqortooyada ay u jabtay. Martiqaadyo iyo kulamo goorgooni iyo boqoshooyin ayay ku kala bixiyeen magaalada Goldogob iyo deegaano hoos yimaada oo Taalool ay ka mid tahay. Daawadayaal, muuqaalo badan oo taxano ah oo boqortooyada aynu kaga hadlayno iyo taariikhdeeda ayaynu idiinsoo gudbin doonaa. Muuqaalkan waxaanu kusoo koobaynaa mahadcelin, mahadnaq aynu u mahadcelinayno wufuuddii noo timid, wufuuddii iyo ismadii soo dhaweeyey iyo jaaliyadihii dibadda ay ka qayb qaatay. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waa walaalkiin Axmed Nuur oo idinka tegaya sidaa iyo nabaadino.